بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 73aad, xadiiskii 11aad ayaan maraynay. Wa can Jaabirin radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna min axabbikum ilaya, kuwa agtiyayda la idinku jecel yahay, inna min axabbikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana xagga majliska iigu dhow, axaasinukum akhlaaqa, kuwooda ugu akhlaaqda wanaagsan ayaa agtaydana loogu jecel badan yahay oo majliskaygana iigu dhow kuwa akhlaaqda badan. Wa inna abgadakum ilaya, kuwa agtayda loogu cara badan yahay, wa abcadakum minii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana iga fog, kuwa aan agtayda looga cara badan yahay oo aad ugu caroonayo, maalinta qiyaamana iga fog, waa atharthaaruuna, kuwa warka badan waayo, tororoglayaasha, waalmutashadiquuna, kuwa canka ka buuxsada warka, waalmutafaqihuuna, kuwa maxaanku idhaahdaa faqiih faqiih iska dhiga. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, qad calimnaa, waxaan ogaanay oo aan garanay, atharthaaruuna waalmutashadiquun, kuwa tharthaariinta ah, warka badan, iyo mutashadiqiinka, kuwa hadalka afka ka buuxsada, kuwaasi waan garanaye. Famalmutafahiquuna, mutafahiquuntaani maxay yihiin? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almutakabbiruuna, kuwa isweweynaysiiyo waaye. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Atharthaaruun, tharthaarka waxaa la yidhahdaa kathru lkalaami takallufan, qofka hadalka badan oo haddana iskallifaaya, hadalbadnida isku kallifa, kaas ayaa tharthaar la yidhahdaa, tororogle waaye oo isku kallifa, isqasba. Mutashadiqna waxaa la yidhahdaa kan kuwa mutashadiqiinta la yidhahdo, almutataawilu cala annaasi bikalaamih, midka dadka hadalkiisa iskugu dhedheereeya oo hadal dheerdheer iska dhiga, dadka iska dhedheereeya ayaa la yidhahdaa. Wayatakallamu, qofka oo hadla, bimil'i fiihi, afkiisa muggiisa hadla, tafaasuxan, asagoo oo fasiix iska dhigaya, wa tacdiiman likalaamihi, asagoo hadalkiisana isweweynaysiinayo. Waalmutafahiqu, mutafahiqana waxaa asluhu min alfahqi ayaa laga keenay, wa huwa alimtilaa'u, midka buuxiyaa la yidhahdaa imtilaa, wa huwa aladii yamla'u famuhu bilkalaam, midka afkiisa warka ka buuxiyaa la yidhahdaa, wa yatawasacu fiihi, warkana afkiisa ku waasic yeela, wa yuqribu fiihi, wa yuqribu bihi, oo maxaanku idhahdaa warka qariib qariib ka dhiga, takabburan, asagoo isweynaysiinaya, wartifaacan, asagoo iska saraysiinaya, wa idhaaran lilfadiilati, asagoo uu muujinaya fadliga uu leeyahay, calaa kayrihi, dadka kale inuu ka fadli badan yahay, kaasaa la yidhahdaa. Rawaahu Tirmidiyu can Cabdillaahi ibni Mubaarakin raximahu llahu fii tafsiiri xusni lkhuluqi ayuu ku soo qaatay. Qaala, wuxuu yidhi xusnu lkhuluq markuu fasirayay wuxuu yidhi: talaaqatu lwajhi, wejiga oo la furfuro waay, wa badlu lmacruufi, wanaagga oo waxyaalaha wanaagga oo dadka la siiyo, waxa wanaagga oo la bixiyo, wa kafi ladaa, dhibka oo dadka laga reebo, dadka dhibkaaga ood ka reebto ayaa xusnulkhuluq la yidhahdaa. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii macaali alakhlaaqi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxyaalaha faa'iidada aan ka qaadanayno axaadiistii hore unbuu la mid yahay. Xadiiskan marka wuxuu nagu tarkiibinayaa oo na jeclaysiinayaa fii xusni alakhlaaqi, inaan akhlaaqdeena wanaajino. Baabkii 74aad ayaan soo gaarnay, baabulxilmi, Xilmigii ayuu u baab yahay. Waalanaa'ati, kaadsiinyadii ayuu u baab yahay. Waalrifqi, dhimrintii ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waalkaadimiina alghayda, kuwa caradooda caburiya. Sifaadka wanwanaagsana dadka mu'miniinta ay leeyihiin waay. Waxa waaye sifaadkooda waxaa ka mida waalkaadimiina alghayda, kuwa caradooda caburiya, xanaaqooda aan meel marinino ka adkaada, xakameeya. Waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiya. Dadkaasi waxay ka yihiin dadka wanwanaagsane. Ilaahayna wallaahu yuxibu almuxsiniin buu yidhi. Dadka muxsiniinta Ilaahay wuu jecel yahay. Waa Suuratu Aali Cimraan aayadda 134aad waaye. Waxaad ka fiirisaa aayaddan sharaxeeda iyo mufradaadkeedaba baabkii kan ka horeeyey, bal ula noqo. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa, cafwiga qaado oo dadka cafi. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, waxyaalaha wanaaggana dadka u sheeg. Wa acrid cani aljaahiliin, dadka jaahiliintana iskaga jeeso oo hala tirsanin. Suuratulacraaf aayadda 199aad. Aayaddan nafteeda waxaad ula noqotaa kitaabkii baabu tawqiiru culamaa'i aan soo qaadanay sharaxeeda, meesha ula noqo. Waxaa kaloo la wariyey inay soo degtay aayaddani rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Markay soo degtay, maa haadaa yaa Jibriilu buu yidhi rasuulkeena. Wuxuu yidhi: Jibriilow, kani maxay tahay? Macnaheedu maxay tahay? Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid cani aljaahiliina, maxay tahay macnaheeda? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: ina Allaha, Alle, amaraka, wuxuu ku amrayaa Nabi Muxamedow, an tacfuu, inaad iska cafiso, canman dalamaka, ciddii ku dulmisay inaad iska cafiso kow, wa tuctii, inaad bixiso, man xaramaka, qofkii wax kuu diidana inaad iska siiso, wa tasilu, waa inaad xidhiirisaa, wasil, xiriiri macnaha, man qatacaka, wa tasilu, inaad xidhiiriso, man qatacaka, ciddii ku goysayna inaad xidhiiriso. Macnaha saasaa laga wadaa macnaheeda khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliina. Fasilkeeda waxa waaye, waxa Ilaahay ku amray an tacfuwa canman dalamak wa tuctii canman xaramak wa tasil can man qatacaka. Taas wuu yidhi. Marka aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tastawi alxasanatu, walaa tastawi, ma sinna, alxasanatu, xaaladda wanaagsan, iyo wala sayi'atu, xaaladda xun ma sinna oo wax siman maaha. Idfac, marka ku difaac adiga, bilatii tii hiya ayadaba axsanu, wanaagga badan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo qofka cadaawatinimada idinka dhexaysa haddii wanaagga aad ku difaacdo, ka'annahu, wuxuuba isku beddelayaa, waliyun, weli oo kale ayuubu noqonayaa, weligaasoo xamiimun, oo ku jecel ayuubu noqonayaa. Qofkii xumaan kugu sameeyey markaad wanaag ku difaacdo, qofkii cadowtinimada idinka dhexaysay oo wanaagga aad u samaysay wuxuu isku beddelayaa ka'annahu waliyun xamiim, qof weligaaga oo naasirkaaga ku garab taagan oo ku ilaaliya ayuu isku beddelayaa. Wamaa yulaqaaha, taasi lama kulmo, ila aladiina sabaruu, kuwii sabray unbaa hela. Macnaha arrinkaasi waxaa la kulma uun, waxaa ku dhaqmi kara dadka sabra unbaa taas heli kara. Wamaa yulaqaaha, lama kulmo arrinkaasi, kuma dhaqmi karo, ilaa duu xadin cadiim, qof dheef weyn u saaxiiba wanaag leh maahane, qof kaloo saa samayn karo ma jiro buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Suuratu Fusilat aayadda 34aad ilaa aayadda 35aad buu Ilaahay ku yidhi. Marka waxaa la yidhahdaa ma sinna baa layidhi, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xasanada iyo sayi'ada ma sinna. Macnaha waxaa laga wadaa alkhislatu waalficlatu alxasana wasayi'a, ficilka xun iyo ficilka wanaagsan ma sinna waay. Haddii qof xumaan uu kugu sameeyo, idfac bilatii hiya axsan, adiga waxaad ka horgeysaa xaaladba xaaladii ka wanaagsan ka horgeey. Macnaha qaabil sayi'ata bilficlati alatii hiya axsanu minha, xumaantii uu kugu sameeyey waxaad ka horgeysaa xaalad iyo, maxaan ku rahdaa, ficil wanaagsan ka horgeey. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, Allaha ka raadi noqdee, bisabri cinda alghadabi, waxaa lagaa rabaa inaad sabarto markii la cadhaysan yahay. Qofka markuu kuu xanaaqsan yahay inaad sabar ka horgeyso. Wa bilcafwi Cafwiga inaad ka horgeyso cinda alisaa'ati, markii lagu xumeeyo. Waa yahay, kaannahu waliyun xamiim baa layidhi. Ninkaasi wuxuu isku beddelayaa waaba asagoo weligaaga ah oo ku jecel oo ku ilaalinaya, macnaha qof sadiiqaaga ah oo shafuuqa ah, maxaa ku dhimrinaya oo ku jecel, dhibkaaga ka naxaya ayuuba isku beddelayaa. Wamaa yulaqaaha, lamana kulmaa layidhi, macnaha arrinkaasi ma samayn karo. Wamaa yaqdiru calaa daalika, arrinkaasi id awoodi karto, samayn karta lama arko, ila asaabiruun, kuwa sabran waay kuwaasa. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu waay. Cidda sabarka badan unbaa arrinkaasi ku dhaqmi karta. Aladiina atow nasiiban cadiiman min kamaali nafsi, kuwaasi la siiyey dheef wanaagsan unbaa heli kara. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala naf dhammaystiran siiyey, kuwaas unbaa macnaha saas u dhaqmi kara. Cid kaloo u dhaqmi karta waa yar tahay. Ilaahay qur-aankiisa waxaa kale uu ku yidhi: walaman sabara, qofkii sabra, wa gafara, iska dhaafa, inna daalika, arrinkaasi sabarka iyo cafinta waxay ka mid tahay la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gamuuro oo meel layska dhigay oo aan ka hadalka lahayn. Casiimada waay, macnaha waxna waa ruqso, waxna waa casmi oo waajib waay. Macnaha sabirka iyo cafiga wuxuu ka mid yahay arrimaha oo aan ka hadalka lahayn, min alcasmi alumuur. Waxaa lagu miithaaliyaa qof gaajaysan oo gaajaysan oo raashin loo keenay, raashinka lasoo hordhigay, isma weydiinayo ma cuntaa, naftaasi ma weydiinayo ma cuntaa mise ma iska daysaa, ma weydiinayo. Macnaha sabirka iyo cafwigana arrimaha aan la isweydiinin ayuu ka mid yahay oo lagu dhaqaaqayo oo daruuriga aan laga maarmaynin oo waajibka ah. Aayaddaasi Suuratu Shuraa baa Ilaahay ku yidhi aayadda 43aad: walaman sabara, qofkii sabra. Macnaha sabirka waxaa la yidhahdaa cala aladaa, dhibka inaad ku sabirto waahay qofka, macnaha qofkii dhibka ku dhaca ku sabra, wa gafara, uu iska dhaafo dadka, iska saamaxo oo uusan ka aarsanin, macnaha walam yantasir linafsihi, naftiisa uusan u aarin. Macnaha sabirka iyo cafigaasi, ina dalika la min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda la gamuuro oo aan ka hadalka lahayn ayay ka mid tahay, min alumuuri almaxmuudati allatii tardi illaah. Waxa waaye arrimaha oo la mahdiya oo Ilaahay raalli gelinaysa ay ka mid tahay. La min casmi alumuur, arrimaha wan wanaagsan oo aan ka hadalka lahayn, aan laga tashanaynin oo aan ka wada hadalka lahayn ayay ka mid tahay waay. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, liAshaj Cabdulqays ninka la yidhahdo wuxuu ku yidhi: inna fiika, niyow Ashaj Cabdulqaysow, inna fiika, waxaa kugu sugan oo aad leedahay, khoslatayni, laba arrimood ayaa leedahay, laba tilmaamood ayaa leedahay, labadaasoo tilmaamood oo yuxibuhum Allaahu, Ilaahayna uu jecel yahay. Laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay ayaad leedahay. Tilmaanta koowaad maxay tahay? Khaslada koowaad, alxilmu, dulqaad ayaad leedahayba, waalinaa'atu, kaasiinyo waxa la yidhahdo oo deganaan ayaad leedahay oo kaasiinyo degdeg la'aan. Rawaahu Muslim, rawaahu Imaamu Muslim. Xadiiskan wuxuu ku soo qaatay Kitaabuliimaani ayuu ku soo qaatay. Marka ninkaani rasuulkeena wuxuu ku yidhi liAshaj Cabdulqays ninka la yidhaahdo, waxa waaye huwa Almanduur Ibnulcaa'id ayaa magaciisa la dhihi jiray. Waxaa kaloo leedahay ismuhu Munqid Ibnu Caa'idna waa la dhihi jiray. Marka waxaa kugu sugan bui rasuulka niyow khaslatayni, laba arrimood, macnaha khuluqayni waay, laba akhlaaq ayaa leedahay, labadaas akhlaaqoo yuxibuhumullaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Oo macnaha Ilaahay wuu jecel yahay waxaa laga wadaa Ilaahay wuu ka raali noqonayaa, wuu ka thawaab siinayaa qofkiisa, waxa waaye abaalmarinna wuu siinayaa. Maxay tahay labada? Alxilmu, dulqaadka, macnaha waxa waaye alcaqlu waalanaa'atu, waxa waaye kaasinyada iyo tathabutka, inaad wax walba aad iska hubsato, hubsiinada waaye. Waxa waaye inaa'ada, wax walba inuu iska hubsado, xilmiga, dulqaadka, labadaasi fil umuuri, arrimaha oo dhan inaad iska hubsato, wixii lagu sheegaba inaadan la boodaynin oo aad iska hubsanayso. Wa anlaa yastafzuu alghadaba, inaysan caradaadii kaa xoog badinaynin. Waa laba wanaagsan waaye. Alinaa'atu macnaha altathabutu wa tarku alcajalati waay, sugnaasho qofka inuu wax iska hubsado Oo uusan uu iska daayo waxaa la yidhahda degdega iska daayo. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa bannaan qof in la ammaani karo, qof daatadiisa wejigiisa in la ammaani karo way bannaan tahay. Kow, goorma waaye goormaa qofka la ammaani karaa in la ammaanana ay bannaan tahay? Idaa amina bihi alguruur, qofka hadduu ka aamin noqonayo guruur iyo isla weyni iyo maxaan ku idhaahdaa oo iscajabgelin, hadduuba qofkaasi ka badbaadayo iyo istustus, waxa waaye waa la ammaani karaa. Wa kaana fiihi targhiibun ligayrihi bimithli sifaatihi. Macnaha markii qofka la ammaanayana waxaa la rabaa in dadka kale lagu tarqiibiyo, la jeclaysiiyo, waxa waaye tilmaamihiis oo kale inay dadka yeeshaan. Labadaas arrimood darteedii ayaa qof loo ammaanaa. Qofka markaad ammaanayso laba arrimood waa inay leedahay. Kow, faa'iidada koowaadii, qofkaani naftiisa la ammaanayo in uu ka badbaadayo waxa la yidhahdo guruur iyo isla weyni iyo maxaan ku rahdaa qabweyni iyo tacajub iyo maxaan ku rahdaa istustus, waxaas inuu ka aamin noqonayo. Midda labaad, inaad dadka kale oo aad jeclaysiinayso, mar haddii asagana badbaadayo, dadka kalena ay ka faa'iidayaana la rabaa, dadka kalena tilmaamihiisa say u yeeshaan aad ku tarqiibinayso. Marka way bannaan tahay marka qof saas oo kale in la ammaano. Xadiiska waxaa kaloo nagu tarqiibinayaa xilmiga, dulqaadka iyo inaa'ada, kaasinyada, macnaha watathabutu fi lumuuri, arrin kasta in layska hubsado, wixii laguu sheego in aadan la boodin, wixii laguu sheego inaadan faafinin ilaa aad iska hubsato. Taas waay al-inaa'a la yidhahdaa, kaadsiinyo. Xadiiska labaad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha alle rafiiqun, wuu dabacsan yahay alle, waxa waaye wuu dhimrin badan yahay, yuxibu arifqa, dhimrintana wuu jecel yahay, fil amri kullihi, arrin kasta in la dhimriyo, dhimrin in lagu wado oo dabacsanaan lagu wado ayuu Ilaahayna jecel yahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli rifqi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay saas oo kale, baabu fadli rifqi ayuu ku soo qaatay. Marka waxay tidhi, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha rafiiqun, Ilaahay waa rafiiq waay, wuu dhimrin, waa dhimrin badan yahay, wuu dabacsan yahay, macnaha latiifun waay, Ilaahay wuu dabacsan yahay, ra'uufun, waa naxariis badan yahay, bicibaadihi, addoomihiisana uu u turan yahay, biakhdihim bilashal, waxa waaye mar walbaba inuu qaato qofka waxba wax ka sii sahlan, ka sii fudud inuu sii qaato ayuu Ilaahay jecel yahay. Maadaama Ilaahay rafiiq yahay, haddana rafiiqnimadaasna uu jecel yahay arrin kastaba, qofkana waxaa la rabaa inuu rifqigaas iyo dhimrinta iyo dabacsanaanta arrin kasta inuu kula dhaqmo. Hadal lagu hadla ha ahaado, ficil la sameey ha ahaado, wax walbaba dhimrin in lagu wado. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uuna jeclaysiinayaa altarghiibu birifqi, inaad dadka u dabacsanaano ayaa maxaan ku dhaha dabacsanaan ayuuna jeclaysiinayaa. Maxaa ku sugan marka dabacsanaantaadii? Waxa waaye min liini aljaanibi, qofka waa inuu horta garabkiisa qofka u jilciyaa, dabacsanaan qofka waa inuu u muujiyaa. Wa ikhtiyaaru lashali, hadduu wax dooranayo, hadal iyo ficil iyo wax kasta ha ahaado, waxba wixii ugu sahlan inuu doorto. Taas ayaa xadiiska laga qaadanaya. Maxaa ku sugan marka? Waxaa laga faa'iidayaa min tawaasulin wa ta'aalufin, waxa waaye xiriirka ayaa wanaagsanaanaya. Xiriirka dhimrinaantaas aad ku dhaqmayso, xiriirka aad dadka qofka kale aad la leedahay ayaa wanaagsanaanaya. Ta'aaluf, inaad isku soo dunnaataan oo maxaan ku rahda ayaa imaanaysa. Wa canha, Caaisha Allaha ka raadi noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha alle rafiiqun, wuu dhibicsan yahay, wuu dabacsan yahay, wuu dhimrin badan yahay, yuxibu arifqa, dhimrintana aad ayuu u jecel yahay. Wa yuctii, Ilaahay wuxuu ku siiyaa dadka, cala arifqi, dhimrinaanta wuxuu Ilaahay ku siiyaa, maa laa yuctii cala alcunfi, wixii uusan cunfiga ku siinin ayuu dhimrinta Ilaahay wax ku siiyaa. Wamaa laa yuctii, waxaan lagu siin, calaa maa siwaahu, wixii ka soo haray. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli rifqi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka aan fiirina, marka waxa waaye cunfiga waxaa la yidhaha ashidda waaye. Fiiri, Ilaahay wuxuu waxa waaye wuxuu siiyaa cala arifqi maa laa yuctii cala alcunfi. Waxaan adeeg lagugu siinin ayaa fudeedka lagugu siiyaa. Taasi maxay tahay?
Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa tafdiilu rifqi calaa kathiirin min alakhlaaqi. Waxaa la yidhahdaa rifqiga ama dabacsanaanta iyo dhimrinta fadliga ay leedahay oo ay ka fadli badan tahay akhlaaqda oo dhanna. Dhimrintaas ay ugu fiican akhlaaqda qofka uu leeyahay, midda dhimrinta la yidhahda ayaa ugu fadli badan. Lidalika kaana maa yuctiihi Allahu lisaaxibihi min athanaa'i alxusni fi ddunya waalajri aljaziili fi alaakhira. Waxaa la yidhahdaa intaas waxaa ku jira ammaan oo la ammaanayo adduunyadaasi qofka waxa waaye dhimrintaasi, akhlaaqdaasi wanaagsan la siiyey. Waxaa la yidhahdaa ammaan ayuu wuxuu leeyahay alxusnu fi dunya walajru aljaziil fi alaakhira. Adduunyadana ammaan buu ku haystaa qofka akhlaaqda wanaagsan, aakhirana ajar fara badan ayuu helayaa, waxyaalaha kale wuxuusan ku helaynin ayuu ku helayaa. Wa canha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina alrifqa, dhimranaanta, laa yakuunu, ma ahaado, fii shayin shay, ilaa hadduuba jiro, zaanahu, wuu qurxinayaa. Waxa waaye shay haddiiba dhimrin haddayba jirto. Ina alrifqa, dhimranaanta, laa yakuunu fii shayin, shay kastaba, shayga waa nakiro, ha yaraado shaygaasi, ha weynaado, ha badnaado, ha yaraado, shay kasta dhimrin, shay dhimrin lagu dhex daray ma jiro ilaa haddii dhimrin lagu dhex daro, zaanahu, shaygaasi dhimrinta wuu qurxinayaa. Walaa yunsacu min shayin, wax uun oo dhimrin laga saaray maba jirto ilaa haddii dhimrinta laga dhex bixiyo, shaanahu, wuu xumaynayaa. Rawaahu Muslim. Xadiiska marka Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli rifqi ayuu ku soo qaatay. Macnaha shaygii dhimrin lagu daro, ilaa zaanahu baa layidhi, xasanahu wa jammalah. Shayga hadduu qurxoonaana qurux buu usii siyaadinayaa, shayga hadduu wanaagsanaa wanaag buu u siyaadinayaa, hadduu, maxaan ku idhaahdaa, hadduusan ficnayna wuu ficneeyaa, hadduusan qurxoonayna wuu qurxiyaa waaye. Zaanahu, xasanahu wa jammalah. Macnaha qofkii wixii dhimrin laga reebana, ilaa shaanahu, wuu xalaynayaa, caabahu, wuu cabaynayaa waaye. Macnaha qof shaygii dhimrinta laga reebo, hadduu rabo ha fiicnaadee, wuu hallaabayaa, wax xun buu noqonayaa. Haddii dhimrinta ad adeeg iyo mutashadidnimo iyo, maxaan ku rahdaa, qallafsanaan wixii lagula dhaqmo, qawlan ficlan, haddii awal hadda wax fiican ahaayeen, wuu xumaanayaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa daruuratu taxallii birifqi. Waxa waaye inay daruuri tahay oo ay laga maarmaan tahay ataxalli birifqi, qofka inuu ku qurxoonaado dhimrinta. Maxaa yeelay fa innahu waxa waaye yarishu almar'u wa yajmaluhu fii acyuni annaasi. Waxaa la yidhahdaa qofka way qurxinaysaa, waxayna ka dhigaysaa dadka indhahoodii ayay qurxinaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa taxalligaasi, rifqigaasi oo qofka isku qurxinaya, waxay qofka ka dhigaysaa dadka agtooda qof qiimale ayuu noqonayaa, Ilaahay agtiisana qiimuu ku yeelanaya qofka dhimrinta badan, fii acyuni annaasi wa cinda Allahi tacaala. Macnaha qof wanaagsan oo Ilaahay agtiisana ku wanaagsan, dadka agtoodana ku wanaagsan buu noqonayaa. Waxa waaye dhimrintaasi qofkii Ilaahay ku qurxiya. Waxaa kaloo la yidhahdaa markii aad fiiriso, waxaa la yidhahdaa haddii dhinaca kale aad ka fiirisana, waxaa la yidhahdaa haddii qofka laga bixiyo dhimrin la'aan hadday ku dhacdo qofka hadduu dhimrin la'aan ku dhacdo, insaanka hadduu dhimrinta laga qaado, waxa waaye waxaa haleelaya, waxaa ka daba tegaya, wuxuu noqonayaa qof ceebaysan. Dadka agtoodana wuu ku xun yahay, Ilaahay agtiisana wuu ku xun yahay wixii qofka dhimrin la'aan ku dhaqma. Maxaa yeele lianna Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, ilaa man kaana xusnu alakhlaaqi. Ilaahay wax allaale waxaan akhlaaq wanaagsan ahayn ma jecla. Akhlaaq xun iyo dhimrin la'aan iyo ad adeeg iyo mutashadidnimo Ilaahay ma jecla. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: baala acraabiyun. Wuxuu yidhi nin baa kaadiyey buu Abaa Hurayra. Baala acraabiyun, nin reer mi ah ayaa wuxuu ku kaadiyey filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Baadihii uu bartay buu ogaa, masaajidkuu yimid, masaajidkuu dhinac buu iskala fadhiistay kaadi. Baala acraabiyun, nin reer miya ayaa wuxuu ku kaadiyey filmasjidi, masaajidka ayuu ku kaadiyey. Fa qaama annaasu ilayhi, dadkii oo dhan ayaa ku xamaamay, ku qomaamay, waa lagu kacay. Fa qaama annaasu ilayhi, dadkiiyaa xaggiisa soo aadeen.
Waxa waaye liyaqacuu fiihi, inay gacanta ku dhigaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Dacuuhu, iska daaya ninkaani." Wuu ka celiyey ninkii kaadinaayay oo lagu soo cararay in la dilo la rabay ayuu rasuulka ka celiyey. Wuxuu yidhi: "Dacuuhu, daaya." Markuu qofkii kaadidiisa dhammaystay baa rasuulkeena wuxuu amray: "Wa ariquu calaa bawlihi sajlan min maa'in." Meesha uu ku kaadiyeyna hal wadaan oo biyaha lagu shubo buu yidhi, mise aw danuuban min maa'in, waa isla mide, wadaan biyo ah lagu shubo. Fa innamaa, in kala ma ahee dadow, dadkii ayuu ku soo jeestay, fa innamaa, in kala ma ahe, bucithtum, ummadda Nabi Moxamed haddaad tihiin, waxaa la idiin soo saaray muyasiriina, inaad dadka wax u fududaysaan oo diinta u fududaysaan ayaa la idiin soo saaray. Walan tubcathuu, la idiima soo saarin, mucasiriina, inaad diinta ku cuslaysaan oo dadka culays aad kula dhaqantaan la idiima soo saarin. Rawaahu Albukhaariyu. Assajlu bifatxi siini almuhmala wa iskaan aljiim, wa hiya addalwu, wadaanta waay. Waxay addalwu almumtali'atu maa, bi ka buuxa ayaa la yidhahdaa. Wa kadalika addanuubu, wadaantana waa la yidhaahdaa. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu sabi almaa'i cala albawli fi lmasjidi ayuu ku soo qaatay. Baala acraabiyun buu yidhi, nin reer miya ayuu kaadiyey, ayuu ku kaadiyey fi lmasjid. Acraabi waxaa la yidhahdaa alacraabu sukaanu lbaadiya. Acraabta waxaa la yidhahdaa nimankii Carabta ah baadiyaha degaaya ayaa acraab la dhihi jiray. Ninkaani magaciisa waxyaalaha la yidhaahdaa Alaqrac Ibnu Xaabisna waa lagu sheegaa, oo markaasi mii ka yimid. Waxaa kaloo la yidhahdaa Dulxuwaysara Alyamani. Waxaa kaloo culammada yidhahdeen ninkaan masaajidka ku dhex kaadiyey Dulxuwaysira ninka la dhihi jiray Alyamani, oo xagga Yamaaniga ka yimid, reer Banu Yamaam, reer Banu Xaniifa ka ahaa, kaasi ayuu alwaana la yidhahdaa. Marka qofkuu raba ha ahaadee, ninkaas reer miyiga masaajidka ku kaadiyey, faqaama annaasu ilayhi liyaqacuuhu, dadka ayaa u istaagay inay ku dhacaan oo liyaqacuu fiihi, macnaha liyalumuuhu wa yancafuuhu, inay eedeeyaan oo canaantaan oo ay haruufaan ayay u socdeen oo gacan la galaan. Marka rasuulkeena wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Dacuuhu, iska daaya, utrukuuhu, ka tagaa buri, ninkan kaadiisa dhammaystay, ha ku kala goynina. Wa ariiquu calaa bawlihi sajlan min maa, kaadidiisana waxaad ku shubtaan waxa waaye wadaan biyo un ku shuba. Maxaa yeelay idinka waxaa la idiin soo saaray inaad tihiin dad muyasiriin ah oo wax walbaba sahla oo dadka wax u sahla inaad tihiin. Walan tubcathuu mucasiriina, inaad dadka wax ku ad adkaysaan oo mutashadidiin aad noqotaan oo cunfi iyo ad adeeg dadka kula dhaqantaan la idinma soo saarin. Marka xadiiskan marka maxaan ka faa'iidaynaa? Xadiiskan waxaan ka faa'iidaynaa alrifqu biljaahili wa akhdihi bilyasri, in loo dhimriyo qofka jaahilka ah iyo xagga sahlan in laga qaato, wa cadami aadaa'ihi calaa isaa'atihi wa tacliimihi maa yuslixuhu. Waxa waaye qofka waxaa la yidhaahdaa inaan qofka la xumaynin, waxa waaye in la siiyo wax walba wixii ugu wanaagsan oo asaga hagaajinaysa in la siiyo. Maxaa yeele qofka mar hadduu aqoon lahayn oo jaahil yahay, in dhimrin loola dhaqmo, inkastoo qof kasta in dhimrin loola dhaqmo, qofka jaahilkaa weliba kasii daran in dhimrin loola dhaqmo. Xagga sahalka in laga qaato, wixiisoo dhan loo sahlo, in aan la dhibin, waxa waye inaan la xumaynin, mar walbaba in lagula dhaqmo qofka wax kasta wixii u wanaagsan oo masaalixdiisa ku jirta in lagula dhaqmo. Waxaa xadiiska aan ka qaadanaynaa tathiiru alardi bisabi almaa'i calayha, dhulka inuu ku daahiroobayo, dhulka ciidda ah inay ku daahiroobayaan haddii biyo lagu shubo, nijaasadii hoos bay u baxaysaa. Taas ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. Xadiiskan lixaad, wa can Anasin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: "Yasiruu, dadka diinta u fududeeya, walaa tucasiruu, dadka waxa ku cuslaynina, wa bashiruu, u bishaareeya, walaa tunafiruu, dadka ha kala erinina." Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa kaana nabiyu yatakhawaluhum bilmawcida ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu lamri bitaysiiri wa tarki tacsiiri ayuu ku soo qaatay, wa tarki tanfiiri. Yasiruu buu rasuulkeena, Dadka u fududeeya, sahiluu, u sahla waay. Walaa tucasiruu, dadka ha ku cuslaynina, macnaha walaa tudayiquu, dadka ha ciriirinina, ciriiri ha gelinina. Bashiruu, u bishaareeya dadka, jeclaysiiya khayrka iyo wanaagga jeclaysiiya, ugu sheega waxaa khayrka iyo ajarka iyo jannada ay ku helayaan u sheega. Walaa tunafiruu, dadka ha kala erinina. Walaa tabaacaduuhum can alkhayri wa tasarufihim canhu. Qofka maxaan ku idhahdaa in aydan dadka diinta ha ka kala erinina, waxa waaye khayrka dadka ha ka burinina, ha ka leexinina khayrka iyo waddadii ay ku socdeen ha ka leexinina, ad adeegiina iyo eriinta aad diinta aad ka eriyeysaan. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qof kasta oo mu'mina waxaa waajib ku ah an yuxiba annaas bilkhayri, dadka inuu khayrka jeclaysiiyo, wa yuraqibuhum fiihi, inuu tarqiibiyo, waayahay, wayajdiru man sarafahum minhu canhu. Waxa waaye qofka mu'minka waxaa waajib ku ah inta xaqa iyo khayrka ka leexatay inuu ku soo leexiyo, oo yanfirahum min xawlihim, wax allaale wixii khayrka ka reebaya oo dhan ka dheerayso. Wadalika bilqaswati canhum waalghaldati minhum. Ad adeegaas ayaa la diidan yahay iyo maxaan ku idhahdaa qallafsanaanta. Taas ayaa xadiiskani una tusaya. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.